Dhalinyaro, marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa kulan fiican oo aynu ku faraxsannahay oo aynu wax iska weydiinayno, waxna isaga sheegayno danaheenna diin iyo dunyaba. Doorka aan leedihiinna runtii waa mid muhiim ahoo wixii wanaagsan inay isu taagtaan. Markaa waa idin soo dhoweyneynaa. Aadaabu saxafi lmuslim, dhowr qodob waxaan ka odhan doonaa insha Allahu daqiiqadaha soo socda. Qofka saxafiga ah, wartabiyaha ah ee muslimka ah iyo aadaabta looga baahan yahay haddaynu nahay dad muslimiina. Aadaabtaa waxaa kow ka ah runta, oo shayga runta la idhaahdaa cid walba way ku wanaagsantay, qofkaa wax baahinayana way ku wanaagsantay, oo waxaa ku xidhan waxaa la idhaha misdaaqiyaddiisa ama shakhsiyaddiisa ayaa ku xidhan, oo waxyaabaha lagu xusho wararka ama lagu qiimeeyo mu'asisadii hay-adda warka baahinaysa waxaa ka mid ah hay-addaasi waa hay-ad warkeedu run yahay. Taasaa waxyaabaha ugu badan ee ay suuq ku hesho ka mid ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam guud ahaanba ummadda islaamka runtuu ku dhiirigeliyo. Wuxuu uhi qofku runtuu ku dadaala oo uu ku dadaalo xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa jeeroo Rabbi agtiisa runla lagu qoro. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Soomaaliduna waxay idhaahdaan beentaada hore runtaada dambey dishaa. Marka hadduu qofku lagu ogaado dhowr jeer oo been sheegay, inta dambena run uu wada sheego, kaadhkiisii hore waa u xumaaday. Qodobka labaada looga baahan yahay waxa weeye alamaanatu fi alakhbaar. Waxa uu sheegaya qofku inuu ammaanadooda ilaaliyo. War baa laga yaabaa inuu soo qaado, waxbaa laga yaabaa in laga codsado inuu baahiyo, cid baa laga yaabaa faalla inuu ka bixiyo. Marka waa inuu ammaanada ilaaliyaa. Ammaanadaasoo loo yaqaano amaanat ladaa baa la odhan jiray cilmiga xadiidka berigii la warin jiray, amaanat ladaa. Qofkani hadalka sidii u yidhi iyo goobtuu ka yidhi iyo wixii ku xeernaa mulaabasaad baa la yidhaahdaa. Waa inuu muuqaalkaasoo yaro dhigaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa iska dhacda inuu qofku googoosto meelaha uu doonayo, dabeetana uu isu geeyo qofka simbirraxooyin wax u eg sawirkii qofku, markaa wax kaluu soo baxaya oo isagoo marna haale, marna run leh, marna waxaasi ma jiro iyo wuu jiraa, intuu isu keeno muqtadafaad uu sameeyuu googooyo, hadalladii ay la socdeenee si kale u dhigi lahaana uu ka soo dhex saaro, in qofkiiba markaa muuqaal kale uu ka sameeyo, sida sawiradan la isku kabkaboo kale ayaa hadalkiisiina uu u fool xumaanaya. Marka ammaanadaa la yidhaahdo amaanat ladaa, qofku warka sidiisa inuu guto aanu khiyaamo ku samayn, aad bay u muhiim tahay. Nebiguna markuu ka warramaya munaafiqa wuxu uhi waida tumina khaana. Marka wax lagu aamino, adduun lagu aamino, akhbaar lagu aamino, sir lagu aamino, wuu khiyaameeyaa. Marka arrintaana qofka muslimka ahi ile fadeexadu ma jeedee, warka sidiisu u gudbiyaa. Waxaa ka mid a qofka muslimka ah ee saxafiga ah aadaabtiisa inuu iska ilaaliyo wixii fitno kicinaya. Haa, run waa la sheegayaa, saxaafadda run waa looga baahan yahay, laakiin ogow marbay runtu ka shar badan tahay beenta, marbay beentu dhaantaa runta, marna runtaa beenta dhaanta. Waxaan leeyahay beentaaba runta dhaanta. Taa macnaheedu waxa weye warkii markuu keenayo in la isku kaco laba dagaalamaba oo kelmaddaa aad tidhi ummado dhami ku jabaanba, halkeedaad ku xidhaysaa. Waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano isku dirka ayay noqonaysaa. Adu waxaad doonaysaa xaqiiqo inaad sheegto oo waraad sheegtay, laakiin waxaad ogtahay warkaa markaad soo gudbiso in la isku kacayo oon la kala hadhaynin. Marka taasoo kale waxaa loo yaqaano waa fitan. Marka fitanka in la kiciyana run sheegiddeed noqon mayso. Waxaa ka mida shayga la yidhaahdo atathabut, iska hubsiimo akhbaarta qofku. Tii hore waxay ahayd inuu isagu run sheego, tan dambe tathabutkuna waxa weeye warka aad gudbinaysaa inuu isaguna run yahay, oo dadka aad had iyo jeer wax ka qaadanayso waa la yidhi un arrintu maaha, laakiin wixii xaqaa'iqahee jira inuu qofku ku xisaabtamo. Ilahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Qof faasiqa oo beenaale hadduu war idinla yimaado iska hubsada. Altabayunu watathabutu fi lakhbaar. Marka qofku haddii dee akhbaartii iyo wararkii uu sii daayey goor walba lifaaqu inuu ka dawado, raalli naga ahaada, sidaa umaanaan jeedin, kii hore been buu ahaa, waa idinka raali gelinaynaa.
Waxaa markaa imanaysa oo talo marka hore muxuu isaga hubsan waayey. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a mabaadida islaamka ee qiimaha badan ee lama taabtaanka ah inaanu qofku u bixin inuu dumiyo. Waayo inagu gaalada waxaynu kaga duwannahay, waxaynu nahay dad aan maslaxad u noolayne mabaadi u nool. Mabda baynu noolnahay, diin iyo qiyam iyo akhlaaq ayaynu noolnahay. Ilaahayna waynu raaligelinaynaa, aakhirana waynu tudhanaynaa. Ee ma ahun waxaad doonto sheeg ama wixii naftu doonto. Saa daraaddeed ummadaha kaleba waxay leeyihiin waxyaabaha dalkooda ka mamnuuca ama distoorkoodu ka soo horjeeda way joojiyaan. Marka innaga distoorkeeni nidaamkeenu waa waxyiga iyo qur-aanka. Marka wixii aad leedahay waxaas mabaadidii islaamku ka hor imanaya, qofkaasi waa iska daynayaa, iyadana u bixi maaya. Akhbaarta caalamka o dhami hadday ka hadlaan, isaga wuxuu leeyahay islaam ahaan, diin ahaan waxa inaynu baahinaa dee diinteenna ay naga reebaysa, maslaxaduma noolin iyo mushahar inaynu helo ama dadku waxay danaynayaan unaynu baahinee. Wallaahi qadiyadaasi waa qadiyad mabaadidii islaamka taabanaysa. Waxyaabaha runtii muhiimka ah qofku inuu ilaaliyo waxaa ka mid ah muraacaat alakhlaaq alfaadila, akhlaaqda dhaqanka wanaagsan ee islaamka uu leeyahay qofka muslimkaa lagu yaqaano, bulshada islaamka laga doonayo inuu ilaaliyo. Oo waxaa laga yaabaa ummadaha shisheeye ee marar badan ilbaxnimo inoo sheegta inay kuba faanaanba dad qaawan iyo dad filimo xun inay baahiyaan iyo waxyaaba ay isleeyihin dadkaa xiisaynaya oo bulsho badan baad ku helaysaa, oo aad arkayso ama dumar qaawan ama wax iswaxaynaya ama wax aada u foolxun. Waxyaabahaasoo kale qofka muslimka ah hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday sawir tahayba iyadana wuu iska ilaalinaya. Wuxuu leeyahy dee dhaqankeenaan inoo ogolaanayn waxaas, ama dhaqan ahaan waxaan wax xun weeye oo dhallinyarada kharibaya oo bulshada kharibaya oo samayn kara. Waxa laga yaabaa sawir oo qofku baahiyuu sii daayey inuu intaasoo qof suneeyo, hamadda ku kiciyo, ay ku kala sinaystaan. Marka qadiyadda noocaasoo kale akhlaaqduna iyaduna waxyaabaha lama taabtaankaabay soo gelaysaa. Maantana meelaha wax laga baahiyo marar badan baa laga yaabaa ujeeddada laga leeyahy inay noqoto in akhlaaqda dadka lagu dilo si loo qabsan karo oo loo addoonsan karo. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka muslimkaa laga doonayo in aanu marka had iyo jeer ay noqoto wax la baahiyo, waxa uu baahinaya inaanay shisheeyaha xoojinin, shisheeyaha iyo cadowga muslimku uu leeyahay terminolojigoodii ama erey bixintoodii inaanu soo xambaaranin, siday u fikirayeen inaanu u fikirin, siday muslimiinta iyo dalalkoodii iyo islaamka u weerarayaan inaanu isaguna isku garab taagin. Oo dee had iyo jeer waa xarbu tadaafuc baa ka socda caalamka, isriix baa ka socda. Marka wax badan baynu inagu ilaalinaynaayoo waxaad ku xisaabtamaysaa war ummadahaasi waxa ay baahiyeen waxaasay ka leeyihin. Marka arrintan islaamka xoojin maysee shisheeyahay xoojinaysa, qarannimadeenna xoojin maysee burburkay xoojinaysaa, dad baa dan kale waxan. Sidaa daraaddeed waa la sii daayaa un sax maaha, laakiin arrintaasina aad bay muhiim u tahay inaanu waxa aad nashrinaysa ama baahinayso aanu noqonin mid cadowga islaamka iyo dalkeenna burburintiisa xoojinaya. Ugu dambayntii qofka muslimkaa agabkan gacanta ku hayaa waa inuu ogaado kelmaddiisu inaanay kelmad caadi ahayn. Waa kelimatun tuxmalu ila alaafaaq, ilbiriqsi bay caalamka o dhan ku gaarhaysa. Marka hadday shar tahay kelmaddiisaas, waa tii uu ku naar mudanayay, laga yaabo naarta inuu muddo dheer ugu sii dhaadhaco. Haddii ay khayr tahayna waa tii uu janno ku mudanayay. Marka waa inuu ogsoonaado waxaan inuu Ilaahay ugu dhowaan karo hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahayna Ilaahay ka fogeyn karo. Taasina waa midh aad u muhiima. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Xadiidkii saxiixa, qofka qof khayr tusiya waxa uu leeyahay khayrkaa cidda samaysay oo dhami intay ajri heleen in la eg. Maalan clip baad ku dhufatay, waxbaad TV ka baahisay, wixii waxaa daawaday malaayiin qof, wax wanaagsanna wuu ahaa, malaayiinkii ficil bay sameeyeen, intay ajri ka helaan in la eg baad ka helaysa. Waxaa laga yaabaa sheekha halkaa fadhiistee dhowrka boqole qof wax u akhriyey inaad adigu ka ajri badato, waayo wixii sheekhu baahiyey soo daayey baad adiguna sii baahaysay. Marka qadiyadaasina waa inaad u niyootaa dacwad Ilaahay iyo inaad Ilaahay ugu dhowaato oo Ilaahay kaaga raali noqdo oo miisaanka xasanaadka maalinka dadku uu baahan yahay lagu saaro. Marka qofka muslimkaa humuumtaa iyo dareenkaa Iyo mabaadidaasu xambaarsan yahay, isagoo iska shaqaysanaya, isagoo magac iyo manfac iyo maalba ka helaya saxaafadiisii, haddana waxaasoo dhan marka uu ilaaliyo waxa uu noqonayaa mid dadkii aan sun u baahinina subag u baahiya. Ma'zuur aan ahayn, mid dembaabay maahe, waa ma'juur, markaa mid ajreeroo noqonayaa. Waa sida loo yidhaahdo waa seef laba af leh. Marka afka wanaagsan baynu ku shaqaysanaynaa, ka xunna waa iska joojinaynaa. Intaan hordhac ahaan u sheegi lahaa waa intaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Sheekhu aad buu mahadsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wuxuu runtii sawir fiican inaga siiyey akhlaaqda iyo aadaabta iyo dhaqanka looga baahan yahay wariyaha muslimka ah. Waxaa naga xasuusinaa barnaamijka aad la socotaan inuu yahay barnaamijkii kulanka Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo bulshada, oo xalqadan maanta aynu ku qaadanayno oo xalqadii afraada kulanka Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo saxaafadda. Martina waxaa noogu aasen hore u sheegnay wariyaal caana oo kale ah Bedri Koosaar iyo Xasan Gallaydh iyo Faysal Fifa. Waxaan u kala bixi doonaa saxafiyiinta iyo sheekha si ay uga bogtaan su-aalaha laabtooda ka guuxaya, sheekhana si toosa ay weydiiyaan. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaya Faysal oo su-aasha koowaad qaadan doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo halwadanada kala duwan ee barnaamijkan soo diyaariyey aad baan u salaamayay daawadayaashaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibadayda kale ee kulanka igu helinaya, Bedri iyo Xasan. Runtii waa barnaamij loo baahnaa buu ahaa, in badan aanu naawileynay, waanaan ku faraxsanay inay maanta noqotay in fursadda ka faa'iidaysano. Si toosaan u guda geli doonaa su-aalaha waqtigan oo ka faa'iideynaya. Su-aasheeda koobaad, sheekhu horta si guud baabuu u sharaxay, laakiin mid mid baan dul istaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee su-aalahaygana ku qotoma. Su-aasha koobaad aan rabaa inaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir weydiiyo waxa weeyaan, sheekh, ma jiraan shuruudo iyo qawaaniin islaamku dejiyey in qofka wariyaha ambase saxafigu uu ku howlgalo? Su-aasheedu taasay noqonaysaa koobaad, oo ay bafulkii koobaad ee barnaamijkana noqon karaysa really.
Sheekh Fadiilatu Sheekh Cumar Diriir, waanu ku mahad celinaa marka koowaad sidaa Faysal sheegay. Si toosana haddaan u galo su-aashayda koowaad, waxay noqonaysaa: waxaa jirta lacaga laga helo YouTube-ka iyo mararka qaarkood Facebookaba. Lacagahaas mararka qaarkood baa YouTubada waxay geliyaan waxyaaba ay isleeyihiin dadka kusoo jiita, oo ama beena ama sawira ama anshaxumaa. Marka horta guud ahaan lacagaha laga helo YouTube-ku xalaal ma yihiin? Marka labaadna kuwa waxyaabaha xunxun ku soo jiita iyagana maxaa usii dheer?
Waayahay, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkan qiimaha weyn leh iyo howlwadanada dabcan ku howlan halkan ee duubaya. In su-aasha aan ku weydiin lahaa, sheekh, waxay tahay: markaa ama qof caana ama mas-uul uu geeriyoodo, inta badan waxaa la geeyaa kamarado xabaasha oo laga soo duubo. Arrintaas iyo baldiinta islaamku waxa ay ka leedahay ayaan ku weydiin lahaa.
Alxamdu lilah, aad baa u mahadsantihiin. Waana su-aalo runtii aada u muhiim ahoo ka turjumaya waaqiciina iyo xaaladda ku dhex nooshihiin. Su-aashuna waxaa la yidhahdaa had iyo jeer waxay macno samaysaa waaqicaaga marka ay taabanayso ama hawsha aad ku jirto. Marka su-aasha Faysal ee la xidhiidhay dawaabidda iyo shuruudaha islaamku u dhigay saxaafadda iyo qofka saxafiga ah, in badanoo ka mida runtii waxaan filayaa hordhaca ayay ku jirtay oo la odhan karo way soo yaro ururinaysay. Markaynu laakiin si guud ahaana u sheegno, waxa weeyaanuun qofka saxafiga ah ee muslimka ahi inuu ka duwan yahay qofka saxafiga ah ee aan muslimka ahayn. Labadaa qof way kala duwan yihiin oo fikirkay ku kala duwan yihiin, iimaan iyo iimaan la-aan bay ku kala duwan yihiin, oo qofna waa qof iimaan leh, qof wuxuu eegayaa xalaal iyo xaaraam, qofna maxaa kuu suuragala buu eegayaa. Marka aadaabta inteeda badan waan soo sheegay. Wuxuu eegayaa sharcigu waxaan ma kuu baneeyey mise kuuma banayn. Hadduu waxaa u baneeyey, wuu u fasaxan yahaa, waa sii daynaya, waanu faaqidaya, wuu faalaynaya. Haddii uu xaaraan yaho sharcigu aanu ogolayn, macnaheedu markaa waxa wey inuu ka digo. Doorka uu qaadanayaa waa inuu ka digo, oo waxay yidhaahdaan gatekeeperka doorkiisa waa inuu qaato.
Gatekeeperka macnaha qofka xaariska guriga ilaalinaya imka halkaa fadhiyaa wuxuu yaqaanaa qofka gudaha loo soo daynaya iyo ka kale. Oo had iyo jeer dadka bodyguardka ah ee nin mas-uula ilaalinaya, markuu qof u yimaado, qofna waxaa laga yaabaa inay iyadoonu fasax loo soo weydiin iska sii daayaan, qofna inay yidhaahdaan maba jooga, iska tag, ama adeer fasax baad u baahantay inaan kuu soo weydiiya. Waayo wuxuu og yahay in gudaha laga rabo iyo in laga diidan yahay ayuu ogsoon yahay. Marka qofka muslimka ahi musabaqan horay buu aqoon u leeyaho baabkan uu wax ka baadhay akhbaarta iyo islaamku wuxuu ka yidhi, oo qof walba islaamku wuxuu doonayaa in uu fiilka ama meesha uu ku jiro in wax ka barto. Siyaasigu siyaasadda islaamka inuu wax ka barto, saxafigu saxaafadda islaamku wuxuu ka yidhi akhbaarta inuu wax ka barto, ganacsaduhu saas oo kale, ka guursanaya saas oo kale. Markaa sahay fiican buu kasii haystay akhbaarta iyo islaamku wuxuu ka yidhi. Markaa sida xaariskaasoo kale uu noqonayaayo, waxna wuu sii daynaya, waxna wuu joojinaya, waayo xalaal iyo xaaraan buu kala eegaya. Markaynu soo ururino, horeynu u faahfaahin, laakiin inahaasaa ka mid a su-aasha Bedri. Iyaduna waa mid imika iska dhacda, mid imika iska dhacda weeye inay kabaradu iska bataan, faallada iyo faaqidaaduna iska bato, hebel kaa dhintay acyaanta ka mid a xabaashiisa marka la dul joogo. Laakiin horta waxa xusid mudan, waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam taasoo kale may jirin, oo acyaan badan iyo dad sharaf lahaa iyo dad asxaab ahaabaa nebiga wakhtigiisii dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxba lama weydiin jirin muxuu ahaa hebel iyo bal ka warrama iyo taariikhdiisii sheega, iyo in dee loo baahan yahay in halkaa laga ammaano, may dhici jirin taas. Laakiin waxaa dhici jirtay dadku iyada oo aan waxba la weydiinin inay iskood u faalleeyaan qofka dhintay, oo ama ay eedeeyaan ama ay ammaanaan. Nebiga agtiisa way ka dhacday sala allahu calayhi wasalam. Markaa qofkii la ammaanay wuxuu ihi wajabat, way u waajibtay, kaasoo jannaa u waajibtay. Qofkii la eedeeyeyna wuxuu ihi wajabat, naar baa u waajibtay mar haddii aa eedayseen, waa nin xun buu ahaa, ahlu naar aho, ummaddii baa ka nasatay, waxaasay dee dadku akhriyeen. Qofna waxay dhaheen qof wanaagsan buu ahaa, alla hebel hebel oo kale. Markaa wuxuu ku soo ururiyey nebigu antum shuhadaaullahi fii ardi, calaa macna alxadiid, wardadii idinku waxaa tihiin markhaatiyadii Ilaahay ee dhulkan joogay. Marka qofka u markhaati kacdeen wax wanaagsanna janna u waajibtay, qofka wuxun uga markhaati kacdeenna naar baa u waajibtay, sidaasuu nebigu uri. Marka waxaa xusida mudan waxa weeyaan waraysi lalama yeelanoo dadka lama weydiin, laakiin iskooday dadku u cabireen aragtidoodii iyo wixii ay ogaayeen. Marka taasi waa sax baynu odhan karnaa, laakiin tan dadka la yaro qodqodayo la odhanayo iyadoo ammaan laga baadi doonayo, maxay kula tahay? Dee qof sanka laga soo geliyey microphonna kan ma eedayn karo, waxaaba la odhanaya miskiinka iyagii dhintay buu eedeeyey. Marka waxaa laga yaaba isagoo eedba lahaa inuu ammaano dee oo markhaati beeni meesha ka dhaco. Marka qofkii isagu sidiisa u hadlayaa waa halkeede. Malaa waxaan odhan lahaa taa shuqashuqaynta uun in laga daayo, laakiin dadka sidooda u hadlaya, qofkan u markhaati kacaya, sidaasaa waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markhaatigooda lagu xisaabtamayey. Qof walibana wixii uu horu marsaday way ka horeeyaano way u yaalaan, oo Ilaahay baa subxaana watacaala ku abaalmarinaya. Inagu laakiin doorkay nagala gudban uu nebigu jideeye waa duco. Marka xabaasha dusheeda la joogo wuxuu nebigu uhi saluu liakhiikum tathbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiin haddaa su-aashii ku bilaabmaysaaye inuu Ilaahay qowlka haabitka iyo towxiidka ku sugo Ilaahay u barya. Markaa ducadaasaa inala gudban. Marka haddii loo duceeyo oo sidaa nebigu inaa faray, dee qofkii haba laga duubaya uu duceeyo dhib ma laha, laakiin ammaanaanu qofku lahayn iyo eedaanu lahayn baanay ahayn in meesha la saaro markhaatigii been noqdo. Su-aasha Xasan waxay la xidhiidhay xoolahan laga qaadanayo meelaha wax laga baahiyey, YouTube-ka iyo Facebooka iyo meelahaas. Haddii marka aad waxan baahisa ee iyagii ay suuq badan helaan lacag lagu siinayo, waxa isweydiin leh waxa la sii daynaya adigu aad sii daynaysa xalaal ma yahay mise waa xaaraan? Hadduu xalaal yahay oo aad sii dayso ay kuu sii daayaan goobtaasi, lacagna ay ku siiyaan, dhib ma laha. Waxaynu ogsoonnay iyaga laftigoodu shardi waxay ka dhiganayaan inay iclaanaad iyo ogeysiisyo meeshaada ka baahiyaanoo dadku uu daawado oo dee ciddii wax loo xayeysiinayay ay sidaa waxoodii lagu ogaaday suuq ku helaan. Marka inta badan iclaanaadka iyo ogeysiisyada saan filayo ayay wax ku bixiyaan kolba inta ay leegyihiin. Marka wuxuuna mudanuun Waxa ay meeshaada ka baahinayaan in la iska xadido oo malaa shuruud bay dee soo dhigaan. Marka waxaa waa laga baahin karaa meeshayda, waxaana lagama baahin karo. Marka waxa iclaanaadkii ogeysiisyada halkaaga ka sii daynayaan hadday yihiin wax saxa oon mabaadida iyo akhlaaqiyaadka islaamka waxba u dhimaynin, wax iska caadiya yihiin oo ganacsiga waxaa la xidhiidha, wixii ay ku siiyaan dhib ma leh. Laakiin haddii ay dad qaawan iyo wax khariban meeshaada ka sii daayaan oo sidaana ay wax kugu siiyaan, horeynuga soo hadallo, waa xaaraan. Marka waxaa la sii daynaya ku xidhantay waaya.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad haddii aan gudagalo, mararka qaarkood sheekh waxaa dhacda markaanu wararka tabinayno ama duubidda aanu ku guda jirno in caqiinkii salaadaba, duhurka oo kale, casarka oo kale uu bilaamaba, iyadoo warkaasna war xasaasi oo deg dega mararka qaarkood uu yahay, mas-uulkii laftarkiisa aanu ku sugayn. Waxaa dhacda inaanu sii wadano duubiddii oo laga yaabo salaadiina in aqiinkii ama la galayba. Arrintaasoo dadka qaarkood siyaabo kala duwan mararka qaarkood uga hadlaan, bal diintu maxay ka tidhi?
Anna su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa jirta lacag dadka warbaahinta laga duubo ay wariyaasha qaar ka qaataan oo la yidhaahdo qabax marka Somaliland la joogo, marka xagga koonfur la joogana la yidhaahdo sharuuro. Lacagtaasi inkastoo ay siyaabo kala duwan lagu bixiyo, haddana mararka qaarkood ayaanay raalli ka ahayn dadka wax laga duubay ee bixinaya ama siyaasiyiintu. Marka diinta islaamku lacagtaas maxay ka qabtaa?
Mararka qaar sheekh waxaa dhacdaa in siyaasi uu siyaasi kala eedeeyo, oo dabcan siyaasi war laga qabtay markuu dhinac eedeeyo, telefishinkii ama goobtii aad ka warramaysay ay doonayaan dhinacii kalena la helo waxay eedaa ka leeday, ama shaksi madax bannaan uu cid kala eedeeyo. Mararka qaar dadka qaar waxay idhaahaan arrintaasi waxay soo hoosgelaysaa hamaasin mashaa'in binamiim. Bal haddaba qaabkaas sidee laysku waafajin karaa telefishinkii oo raba in dhinacii kale la helo aan dhinac keliya la sii dayn iyo dadka qaar oo namiimnimo u arka?
Waa mahadsantihiin. Waa waxyaabo wada waaqici oo runtii jira. Mararka qaarkood baa marka uu TV sii daynaya war aan maqlaayada adaan ka dhex baxayo ama qiradii salaada, oo aad garanaysaa halkaa ay masaajid inay ku dhow yihiin oo jamicii ayaad maqlaysaa, wax dhaca weeye. Waxaa xusid mudan qofka muslimka muxuu u nool yahay? Qofka muslimkii wuxuu u noolyahay inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Xaqa Ilaahayna wuu ka horeynayaa xuquuqda kale oo dhan, oo xaqii kale oo dhami wuxuu hoos imanaya xaqa Ilaahay. Sidaa daraaddeed ba xaaladaha inoogu adag waa markuu qofku ama xanuunku hayo ama xabaddu dhacayso. Xaaladahaasaa la yidhi jamicii tukada, oo dee aad aragtay salaatulkhoof sida la isugu xidho, qur-aanku uu ka warramay salaada cabsida, oo la yidhi sidaad u tukan karta u tuka adigoo ordaya iyo adigoo jiifa. Marka cibaadadii wakhtiyadaa la deyn waayey ama adigoo sakaraadaba lagu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu intay ku imanayso salaada ku luudiyo wad, inaad uga tagto arrimaha sax ma aha. Waxaa weeye jamacaagaa tukanaysaa, qofkana ballan hagaagsan ood ka bogan kartaabaad la ballamaysaa, labadaad iswaafajinaysa si aad warkaaga iyo macluumaadkaagiina u hesho, cibaadadaadiina u hesho, aad Ilaahay u raali geliso. Waayo jamacani wax sahlan maaha. Haddaad hal mar jamac la tukato waxay u dhigantaa adigoo 27 salaadood tukaday. 27 cisho salaadaha tukanaysa iyo jamacantaad la tukanaysaabaa isku mid ah. Marka waa lagaa horeynaya, waa lagaa dheeraynayaa. Marka intaad isleeda warka qabo, dee waxaa ka qiimo badan cibaadada iyo fadligeeda qabo. Marka taa isbarbar dhigi mayna, xaqa Ilaahay wuu ka horeynaya xuquuqda kale oo dhan. Taasaasaynu leenahay. Marka qofkii waa inuu sidii kale warka u heli lahaa, ballantii iyo iyarsug iyo arrimo kale ku farsameeyo oo jamaca uu horreysiiyo. Su-aashan Xasan iyaduna wax dhaca marar badanna wadaadada waa la weydiiyaa. Dadkan warka baahinaya ama wariyayaashan soo qabanaya, warkee soo qaadaya, waxay ka qaadayaan dadka mas-uuliyiinta ah. Waa wax runtii dhaca oo jira. Magacaa hore waan maqle, sharuur, sharuur miyaa tihi? Sharuur, ha, shuruur baa la yidhaha. Qabax baan xaggan u aqaanay. Waa erayaan caan ahayn, laakiin dadka warka baahiye uun qolada reer warboob ayuunbaa isla yaqaana.
Waxaynu ku soo ururin karnaa wuu iska bannaan yahay waxaa wariyayaashu ay qaadanayaan haddii laba arrimood laga waayo. Ta u horeysa weeye wixii wax laaluush u eg waa inaanu noqon, oo haddii qofkii lagu toojargareeyo, lagu qasbo mas-uulka ahaa oo uu ka baqayo warkiisii in la leexiyo ama lagu dabarogo hadduu intan bixin waayo, oo wuxuu leeyahay wallahi ninkaa wariyaha warka aad u sheegtay haddaad intaa u dhiibi weydo wuu dabarogayaa, ama isagii baaba waxaa la adeer de waxaanu kuu macaanay inaanu kuu hagaajine dee noo dhiib ayuu ku leeyahay. Laaluush bay noqonaysa. Oo laaluushku waxa weeye wax kastood xaq u leedahay oo aad ka baqda in lagaa qaado markaad bixinayso. Marka taasina ma wanaagsanoo sax maaha, xalaal noqon mayso kol haddii baqa loo bixinayo, laaluush daraaddeed loo bixinayo. Oo dee sida xabadda looga baqunba afkana looga baqaa. Mararka qaarkood baaba laga yaaba xabaddu inay ka sahlan tahayba kelmadda la tuurayo, waynu iska ognahay. Midda labaad mamnuuci karta ama waxaan xalaal ahayn ka dhigi kartaa waxa wey haddii aanay ogolayn mas-uuliyiinta TV-gu ama qoladii maamulku aanay ogolayn oo wariyuhu uu xadayo, oo waxaa lagu heshiiyey mushaharkaagaa lagu siinayaa, annagaad mushaharkaaga naga taqaanaa, laakiin dadkan aad war ka soo ururinayso waxba ha ka soo qaadin, sidaasaa lagu heshiiyey. Marka wuu dhukusayo intan uu la dhuumanaya oo qofkiiba afka u dhuubayaa, wuxuu leeyahy dee intaa ii dhiib, dhinacanna wuu iska qarinayaa, markaasina xalaal noqon mayso. Laakiin haddii maamulkii uu ogol yahay, qofkii warka ka qaadayeyna waxaan uu u gartay oo aanu ku toojargarayn oo aanu ku qasbaynin, dee waa waxa qofkii markaa loo gartay oo dhib ma laha, oo khiyaamana ma aha, laaluushna ma aha, labadaasunbaa laga ilaalinaya. Marka ahlu Maka adraa bishicaabiha baa la reer Maka iyaga luuluuqooda iyo laalaabkooda aada u yaqaanee, labadaasunba idin iska ilaalin doontaan. Su-aasha iyaduna Bedri uu ina weydiiye ahayd in iclaamka laysaga jawaabo, waxaan isleeyahay maanta wax badan ayaa mushkiladabaa ku jira. Dadka qaarkood baa waxay isticmaalaan, waddamada qaarkood lama dagaalamo, laakiin qofba qofka uu ka caybata ama ka hadal batuu ka adkaaday, oo qofkii uu baqayaa wuxuu isleeyahay haddaad hebel gacanta saarto wallaahi waba lagu xidhi. Marka labadii qof isa seegay gambarh bay isu soo fuulayaa, mid waliba cay iyo eed wuxuu hayaabuu soo daynayaa, ka lagu aamusiyaa laga adkaaday. Marka gambarhkii la isu fuulaya inay noqoto saxaafaddu oo meeshii la iska caayayay ee dadka kala fogeynaysay ee lagu kala aarsanayay, sax maaha taas. Haddii aad cid war ka soo qaado oo ciddii kalena aada leedahay warkaasaa la sheegay, bal xaqiiqadiisa adiguna maxaad ka odhan lahayd, oo ay aada xaqiiqa raadis tahay laakiin aan fitna ka dhalanayn, horeynu usoo sheegnay, aan fitna ka dhalanayne xaqiiqadii lagu gaadhayo, sidaa dhib ma leh, oo markaa warkii saxdahaa sidaa lagu helayo, oo uu leeyahy wallaahi warkaa waan maqlay, adiguna waad ii sheegtay, laakiin sidaa loo sheegay maahee, warkaasi sidaasuu sax ku yahay. Qofkii kale ee aad ka soo duubtayna uu markaa rumaysanayo oo shubhadii iyo madmadowgii ay ka baxayso. Taasi waxay soo gelaysaa qaybtii atathabut fi lakhbaar, fatabayanuudii bay soo gelaysaa, iska hubsadadii, iska hubsadadii. Waana arrin ujeeddadeedu ay tahy in lagu kala caafimaadiyo dadka. Oo waxaad leedahay hebel sidanuu cuqdad u qaaday warka, sidanuu u aaminsan yahay, bal warka saxdaa siduu u helo hebelkii arrintani khusaynaysay soo weydii, hebelkii arrintani ay khusaynaysay soo weydii. Hebelkii markaad weydiisu arrintii sheegayna kii kale ayaa caafimaad helaya. Marka haddaynu caafimaad ku baadi doonayno warkaa aynu qodqodayno waa sax oo quluubta lagu ururinaya. Haddii laakiin naxli iyo nashuushad iyo kala firdhin iyo isku dhufasho iyo dab dhagax lagu dhuftay arrintu ay noqonaysana, waa kii fitnada waynu iska daynaynaa. Waa mahadsanti.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Su-aasheeda saddexaad haddii aan gudagalo, mararka qaarkood waxaa dhaliil nagaga timaadaa in mas-uul xukuumadda xilka haya amba sheekh amba suldaan dhaliil uu leeyahay la baahiyo oo la idhaha maxaa sheekh hebel loo dhaliilaya, maad dembi maad aakhiro u tuuranayn. Haddii sheekhi dembi galo amba mas-uulkii xukuumadda xilka ka haya, madaxweynihii amba hogaankii xisbiyada amba baarlamaankii ay galaan, ma baahin karnaa? Diintu maxayse ka qabtaa?
Anna su-aasheeda saddexaad waxay noqonaysaa, muddooyinkii dambe ama intii saxaafadda casriga ay soo baxday Waxaa aada dunida ugu soo batay waxaan xorriyatul qowlka iyo free expressionka, iyo qofkii ilaa xad intee leeg ayuu xorriyatul qowl u leeyahay oo warbaahinta uu marin karaa?
Mararka qaar, sheekh, waxaa dhacaa in warar aanay waxba ka jirin warbaahintu faafiso. Diintu maxay ka leedahay arrintaas?
Waa sax weeye. Su-aasha hore, Faysal, waxay la xidhiidhay annasiixatu fi lcalan. Dadka ma loogu naseexayn karaa si caama? Oo maalan qof hadduu qalad galo, qaladkiisa marka la doonaya in la saxo, sidee loo saxayaa? Hadduu sheekh yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu maalqabeen yahay, hadduu culimo yahay, acyaantaba ka soo qaad iyo dadka caadiga ah, muslimiintu waa isku wada xuquuqe. Nasiixadu ama in qof la toosiyo oo gef uu galay laga saxaa, laba siyoodba way noqon kartaa. Si gaarah iyo si sira way noqon kartaa, oo qofkii loo tagoo la yidhaahdo, "Hebelow, arrinkaasi sidaa mu ahayna saasuu ku yahay, bal hadda iska saxo, iska hubsoo, adiguna iska daa, wixii hore kaa baxayna ka daba tag." Imaamu Shaafici baa arrintaa gabay ka tirinaya oo waxau lahaa: "Waxaad iga ilaalisaa dadka dhexdooda inaad igu naseexayso si aan kaaga qaato, laakiin dadka dhexdooda inaad igu naseexayso iska ilaali si aanan kugu diidin. Haddaad doonaysa inaan kaa qaatana, si gaara igu naseexee." Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay taasi suuroobiba weydaba, oo aad doonayso markaa qofkii inaad wixii uu gef galay ka saxdo si calaniyahoo muuqata. Taasoo kale laba siyood waa lagu sheegi karaayoo siduu nebigu u sheegi jiray in la yidhaha maa baalu aqwaamin, mimbarkuisa soo taagaya, dadka qaarkoodoo gef galay buu doonaya inuu saxo, meeshana way fadhiyaan. Markaasaa wuxuu leeyahy: "Maa baalu aqwaamin", war dadka qaarkoodoo saa iyo saa iyo saa sameeya xaalkoodu waa maxay? Saa iyo saa ha iska daayeenoo dadka sidaa sameeya sidaa ha u saxeen arrimahooda. Marka arrinkii si calani uu sheego guud, qofkiina muu cayimin, qofkiina muu cayimin, laakiin qofkii wuu hor fadhiyaa nebiga, wuu isgaranayaa. Marka ujeeddadii sixiddu way timid, qofkiina lama muujinin. Taasoo kalena way dhici kartaa, oo dadka qaarkood baa sidaa iyo saa yeela, markaas arrintaasi saa sax kumaaha, sidaasay sax ku tahay. Waxaaba laga yaaba inay in yari un og tahay, qofkiina wuu is og yahay, janalkiina waad ka sii daysay, qofkiina wuu saxmay. Taasoo kalena waa suuragal hadday suuroobi weydo inaad si gaara ugu tagta ay suuroobi weydo. Arrintaasina waxay dhici kartaa mararka qaarkood marka madaxda qofka caadigii gaari kari waayoo kale, dee warka saa wuu usoo dhigi karaa: arrimaha saasabaa la baahiyey, markaa waxay ku fiican yihiin sidaa iyo sidaa. Mararka qaarkood waxaa suuragal ah haddii warkani bulshada dhexdeeda uu ku baahay oo qof gaarana uu ku soo baxay oo qofkaasi bulshadu ay iskaba og tahay, in isaga laftiisii si caama loo sixi karo. Hebel baa dhibkaa geystay buu dadku wada hayaa, adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad ama hebelkii saxdo ama aad taageerto oo tidhaahda hebelkaasi muu qaldanayna, arrintaa wuu ku saxsanaa, ee dadka ka hor yimid baa qaldan. Walaalayaal, war mowqifkuna sidaasuu ahaa, daliiladiisuna waa sidaa, islaamkeenuna saasuu ka qabaa. Oo qofkii isagoo saxan baa laga yaabaa in dee loo qaadan kara inuu qaldan yahay. Ta'yiid buu kaaga baahan yahy inaad xoojiso. Warkiina dee waa war caama, shaksi baanu ku calaamadsan yahay, waad ayidaysaa. Markaa haddii uu qaldan yahayna magaciisii baad sheegaysaa, laakiin si nasiixo ahoo inaanad adigu waxaana kula soconin, isaguna inuu ka tanaasulo ayaad markaana ugu naseexaynaysa. Qadiyadduna mar walba maaha fadiixa, maaha fadeexadayn, ee waa nasiixa. Taa waxaynu u daliishan karnaa, nebigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam col buu diray. Waxaa ka madax ahaa mujaahidkii weynaa geesiga ahaa Khaalid ibnu Waliid la odhanayey. Qoladii markii ay weerareen bay "Saba'naa, saba'naa" bay yidhaaheen. Macnaheedu waxa weeye way islaameen, laakiin ereygii towxiidkii baanay sidiisii ugu dhawaaqay. Qaar buu ka laayay Khaalid markaa, isagoo le war may shahaadadii may odhanine, waxay yidhaahdeenba fahmi mayno. Qaar buu ka laayay ummaddii. Markaa Waxaa meeshii ka soo baxday dad muslinaa la laayey, gaaladiina way durayaanoo waxay leeyihiin sow kuwii lahaa ashahaadadaanu dadka la raadsanayna, kuwii ashahaatayba way laayeen, islaamkiibay dureen dadkii gaalada ahaana. Muslimiinta dhexdoodiina warkii wuu ku baahay, Khaalid baa sidan sameeyey, miyuu saxan yahay, miyuu khaldan yahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo la maqlayo ayaa wuxuu ihi allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Saddex jeer buu ku celiyey, ilaaha waxaan ka madhanahay oo aanan ku jirin oo aan ka beriahay waxa uu Khaalid sameeyey. Lama mowqifi waanu ku khaldamay, laakiin ma odhanin Khaalid baan beri ka ahay, Khaalid waan tuuray, asxaabtan ka saaray, waa laga tegey ma odhanayo, ficilkiisii buu ka beri noqday. Marka taa macnaheedu waxa weeye wixii baa marka hore Khaalid ku calaamadsanaa, dabeetana Khaalid miyuu saxan yahay mise uu ku khaldan yahay? Inuu khaldan yahay buu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, isaguna aanu ku taageersanayn, Khaalidna inuu ka toobadkeena ay tahay. Marka taa macnaheedu waxa weeye cidda ama kula xisbiya ama kula dowladda ama kula qabiila marka uu war ku soo baxo waa in la caddeeyaa mowqifka saxda ah ee sharciga ah, oo qofkii uu idhaahda arrintaa iyada ahi way dhacday, hebel walaalkeen hebelna kumuu saxnayn, inuu ka cudurdaar bixiyo oo raaligelin uu bixiyana waan ka codsanayaa. Sidiisa kale nin wanaagsan weeye, mawaaqiftiisa iyo go'aamadiisu way fiican yihin, khayr badan buu leeyahay, laakiin arrintaa iyadaa hebel kumuu saxnayn, anna kuma taageersani, isaguna cudurdaar ha ka bixiyo. Warkiiba wuu iska soo ururaya. Laakiin isagoo khaldan inaad la safato dee waxyaabaha ummadda sii kala fogeynaya weye. Nebi Maxamed baan asxaabtiisii la safanin calayhi salaatu wasalaam. Marka aadaabta had iyo jeer sixitaanka iyo nasiixadu jaranjarooyinkaasay leedahay. Mar walbana qofka in la qaawiyo, marada laga tuuro, laga faa'iidaysto fadeexadiisa ujeeddadu maaha. Laakiin qofka muslim ee walaalkaa ee qalloocsamay noocuu doonayaba ha ahaadee, waa in qaladkiisana la saxo, isagana la soo celiyo, isagiina aan la fogeyn oon la firdhin oon shaydaanka loo tuurina laga reebo. Waa mahadsantii.
Waagaag sheekh, waad mahadsan tahay. Waa su-aasheydii ugu dambe, su-aasheydii ugu dambeysay baan gelaya anigu. Su-aasheydan inta badan aday kula xidhiidhaa. Sheekh Maxamed Cumar Diriir, waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee dalka amba Soomaaliba ugu waaweyn, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa dadku isweydiiyaan inta badan oo nagu maqaalaa in xilalka dhanka dawliga ee lagu magacaabayo aad ka cudur daarato. Bal dadka caawa u bayaami sababta xilalkaasi aad uga cudur daarato.
Anna su-aasheedii u dambeysay weeye, runtii dhinaca warbaahinta way ka yarbaxsan tahay. Waxaa jira fariiqooyin dhinaca culimada ah oo magacyo kala duwan leh oo dhulka Soomaalida ka jira. Fariiqooyinkaasi way badan yihiin, magacyana way la baxaan. Sax miyay tahay islaamka dhexdiisa in inta culima ay is urursato magac gaara ay la baxdo? Taasi waa taa, magac gaara ay la baxdo. Haddii ayse sax tahay, adigu Sheekh Dirir ahaan firqadee ku jirtaa? Ma Ictisaam baa tahay, ma Salaf Saalix baa tahay, ma Qaadiriyaa tahay?
Way sheekhiin, waad mahadsan tahay sida qurux badan ee barnaamijka dabcan su-aalaha nooga jawaabtay. De waxaanu nidhi sheekha su-aalaha saxaafadda un ha weydiinina, siyaasaddana u yar dhex raaciya, maadaamaynaan inta badan is arag. Inta badan khilaaf dhinaca siyaasiya ayaa dalka marar badan ka dhaca, waxaana la arkaa culimada qaar oo cumaamada la ordo oo arrintaa khilaafka siday u xallin lahaayeen gala. Adiga inta badan laguguma arko, waxaana la yidhaha sheekhu wuu ka muquurtaa. Maxaa keenay in aad arrintaa ka muquurato?
Bismillah, waa muhiim weeye koley saraaxadda in lagu dhowaado oo si uu hadalku maaragtay waraysigu dhadhan u yaro sameeyo. Tan horta xagga xilalka, berigii dowladdii hore kacaankiibaa dadka waxaa lagu eedeyn jiray wax ah isla markaana ah, isla markaana ah. Macnahe waxa qofku xilkan uu hayaa, haddana ku labaad buu hayaa, haddana ku saddexaad buu hayaa. Marka eedeymaha lagaga caban jiray ka mid ahay. Dadkuna waxay ku fiican yihiin in ay takhasusaad kala yeeshaan, qofba meel lagu ogaado. Qofku markuu daaci yahay, horta waan ka cudur daaranayaa taa tiri culimada waaweyn baad ka mid tahay, anugu ardaydaan isku tiriyaa, ardaydaan isku tiriyaa. Qofkuna inuu maaragtay naftiisa aqoonsado weeye. Marka qofku markuu diin faafinayo, dawadii dadka uu isku dayayo inuu wax ka gaadhsiiyo, diintu waa dawadii.
Waxaa iska dhacda marar badan in wixii aad sheegaysay in sidiisii loo qaato, xilalka aad haysaa ka hor yimaadaan, oo dadkuna xilalkiina u adiga arko xasaasiyad badan bay iska leeyihiin oo midibo meel buu ku yaro calaamadsan yahay. Markaa dhexdhexaadnimadii bulshada aad wax u sheegaysa aad maaragtay dhexdhexaad u noqon lahayd iyo sidii dawada aad gudbinayso loo qaadan lahaa ayay runtii carqalad ku noqotaa marar badan. Marka qofku waxa uu ku fiican yahay daaciga ahi inuu dadkana dhex u noqdo bulshadiisa, si aqoonta uu gudbinayo looga qaato oo aan loo duri karin. Marka taasi qeyb weyn bay runtii ka tahay. Mararka qaarkoodna dee waxyaabo kale oo kusii xeeranina oo xagga qaanacaadda iyo la xidhiidhaana ama inaanad meeshii waxba ka qaban karinna iyaduna way ku jirtaa. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Arrinta kale ee weriye Xasan ee la xidhiidha xagga culimada iyo firqadahooda, horta marka hore waxaa xusid mudan dee culimadu cerka kamay soo dhicine, bulshadunbay ka mid yihiin. Oo waxaa la yidhaha alinsaanu ibnu bay'atihi, dad muslimiin oo diinta ugu baaqaya dadka ha noqdaan. Waxaase aynu ogsoonnahay dadku haddii marka ay wax samaysanayaan ay u samaysanayaan inay diinta ku xoojiyaan, waxay soo geli kartaa baabkii ahaa tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Maalan koox wareeyaalabaa isku urursateen, waxaa ku heshiiseen diinta aynu waxu tarna iyo dalka, waxaasoo khayrle aynu baahino, waxaasoo sharana aynu joojinno, barnaamijkaas iyo guddidaana aynu samaysanno, bajetkaana aynu samaysanno, xafiiskaana aynu samaysanno. Waxaa iska macruufa camalka noocaasee jamaacigae isugu timaadeen inuu ka taya roonaan karo camalka qof qurihi uu qabanayo. Dee ururaa jira bulsho, ururadaa bulshada waxaa loo sameeyaa si wixii aynu doonayno diin iyo dad iyo dalba loogu horumariyo. Haddii arrintu ay sidaa tahay oo dadkan isku yimide diin ahaan isugu yimi, dacwadii iyo diinta islaamka aan waxu tarna ay isugu yimaadeen, waa sax oo aayaddaasaa sheegaysa. Haddii laakiin arrintu ay tahay wax kale, wax kale ay ku hoos jiraan, ama maslaxad iyo manfacad lagu raadsanayo, ama cid kale lagaga aarsanayo, ama dadka muslimiinta qaarna lagu fogeynayo qaarna lagu soo dhoweynayo, taasi sax maaha. Marka cid waliba dee way ismaqlaysaaye, jawaabta caamka ah ayuunbaa laga faa'iidaysan karaya. Aniga haddii aad i weydiisayna, idinkun baan idinkala mid ahay oo muslimiinta Soomaaliyeed un baan ka mid ahay ee kooxna kuma jiro. Su-aashan kale ee Bedri uu weydiiye ahayd xagga khilaafaadka siyaasiga ah, khilaafaadka siyaasiga ahi runtii dee waynu garanaynaayo way iska jiitan iyo culays badan yihiin. Marka qofka saa horeba aan usoo sheegay, ama duruus bixinaya ama kulamadii dacwaddii iyo muxaadaraadkii wada, markuu arrimahan oo kale iyo shirarkan dhex galo, wax badan baa barnaamijkiisii iyo dacwiga ahaa iyo macalinimadiisii ay keenayaan inay runtii carqalad ku noqdaan. Beryo hore oo wadanku inuu khalkhal galo laga yar baqi jiray, mararka qaarkood waaba geli jirnay, eed badanina way naga raaci jirtay. Waar wadaadkii aan casharkiisa dhegaysan jiray maanta go-aankanuu soo saaray aniga iimaba hiilinayo, eeddaasina way ku badan tahay. Marka inta la heli karayo dad badan oo ku filaado oo doorkaa dhexdhexaadinta qaata, inay dee culimadu ka madax bannaanaadoona dacwadooda ay u madax bannaanaadaan, way iska fiican tahay. Aad baa u mahadsan tihiin kolley, waana loo baahnaa kulamadan oo kale. Macnaheeduna markaa waxa weeye inaan lala kala maqnaanin khayrkee, idinkuna doorkiina qaadataan oo saa horeba aan usoo sheegay. Idinkaa laga yaabaa culimo badan oo wax akhriya inaa ka ajri badan kartaan ama ka faafin badan kartaane, aqoontii diinta ee dhinaca saxaafadda la xidhiidhayna kororhsada, khayrkana aanu tartan. Aniga laftigayguna dee dhinacan kolka laga eego saxaafadda iyo dee waa wax la baahiyey una 30-ka sane u dambeeyey waa isag joognuunoo mar aan wax gudbinayna iyo mar ka duubayna, dhinacana waa idinkaga tirsanahay. Waa mahadsantii.